Bismillah.
Cumar Dheeraa jiro. Ha, Abugarweyne Cusmaan Faqo Cumarna waa kana culimmadii waaweyneed, waa wax ka weynba ma jiro.
Maalin wanaagsan. Maanta waa maalin kale oo cusub iyo Gandarshe. Diiqooyin badanaa meesha marooy. Maanta waxaan joognaa Gandarshe. Waxaa jira maanta howlo badanaa noo jira oo muuqaalkeenii saddexaad aan duubeyno oo Gandarshe aan joogno. Kafee iyo waxbaa cabeynaa iyo dadka deegaanka oo kale haddaan aragnana waa wareysan doonaa insha Allah. Gandarshe iyo maalin kale namarya. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah odayaa rabna inaan wareysano oo aan dhahno haye warbixinna sii, ileen meeshan taariikh waay oo abka ab 200 sano kor horta madaxa ka jare. Marka odaygii kaamirada waa furanay, inaan wareysanaa rabnay. Wuxuu dhahay saaxiib yaal dhegeysta, soo baxa, meelaa joogna oo kafee aa ka cabeynay. Marka waana la soo waday, sida la soo waday gurigeyga idin soo tusaana la soo baxa, gurigaana la keenay. Cimaamadii iyo wixii uu hoosto dhigay. Wuxuu dhahay fiiri, waa nasanaa, markaa nasto kadib igu soo laabto, wax yar kadib, wax yar kadib wareysiga waa idin siinaa, macleesh ana diyaara idin ahay, wareysigiina afka hore waaye, marka igu soo laabto. Marka hadda waa kasoo tagnay. Goor kale inaan arki doonno iyo in kale war uma heeno, waa sugaynaa, laakiin waa sugaynaa, waa ka war sugaynaa ilaa iyo kulley goortay noqoto, ama galabta ha noqoto ama beri subax ha noqoto, waa arki doonaa, ma ka hareen. Meeshaan xeeb waay. Xagga haddaad tagtid baddaa tage. Badda ma laha wax oo hirar waaweyn iyo ma laha shiddo iyo ma laha. Waa gale toos, waa iska dabaalanaya, si caadi ah u dabaalanaya. Marka Gandarshe meel taariikh leh, meel magac leh, meel oo cagaar leh, doog leh, beeraa ay leedahay, baddii ay leedahay, buurana way leedahay. Marka meel taariikh oo lagu baashaali karo waay. Xeebtaan joognaa, Gandarshaa joognaa, odaygiina waa sugi doonaa insha Allah. Bye bye.
Guriga Alaabta aan kasoo bixinayo cid qaraabo hoose aan nahay iska leh.
Sax.
Alaabta aan wada aa ujeedid hadda waa la isticmaaloyaa.
Sax.
Maxaa la kurbinta waa tanaa, kurbinaha yariiska ah. Kurbinta dhowr nooc waa ilaa mugta ayada.
Sax.
Kuwa waa yariin. Xeerada waa taasaa. Kan luke yaa la luke, ashuun ma aha.
Sax.
Ashuun waa nii soo wadaa. Luke waay, xaggaan tagayna soo baxa. Hataa fiiri, kurbinada, kurbinta oo zamaan waa era waay, macnaha ma aha kurbinta oo xiliyadan hadda ma ahaya.
Sax.
Mujeda culees waa culees.
Sax.
Tanna waa tanaa iyadana kurbinta originalka ahayd waaye. Xeerada waa tanaa, sidiiyaa weli hadda soorta loogu cunaa.
Sax.
Gandarshana waaye goobta aan joogo.
Sax.
Ashuunaa soo qaadaa hadda sugyaa.
Maxaa wadaa baba?
Ashuunaa wadaa, ashuun. Fiirkii adaati ashuun maa luka yaallaa mogtahay. Waa ka yaryaa ashuunka.
Sax.
Ashuunka waa kanaa. Ashuunka asaga dhowr level oo kale yahay.
Sax.
Ashuun weyn waa jiray, laakiin ashuumada kow lagu bilaabo ashuumada kan waaye.
Sax. Ashuun lukay.
Luka kan biyaa ku jira hadda, biyaa ku jira, haafaa ku jira, waa la cabay.
Sax.
Luubaanta sidaa loogu shidaa, waa carfooyaa biyaha. Ya. Sember ashuunka waxaa la dhigaa meel yaroo god camal maaragtay oo loo qodayo si uu u istaago.
Sax.
Baakin u rabaano.
Ya. Wax walbaa keni rabaa, mogtahay. Waxaa kaloo yaab leh haddana aan rabaa inaan asxaabta aan la wadaagan bulshada.
Maxaa wadaa?
Waxaa wadaa kan idinna waa lahaa, dibqaadna waa lahaa, dibqaadyada hore waaye. Geedkan yariiska ah ayadii xataa waa u yaal, waa kusoo gaaray aniga. Tabatabaa laa, tabatabo. Tabatabadan waxa ay ku shubanaysay ama ay ku aruursanaysay sida dahabka iyo faraanta faraanta iyo waxyaabaha muhiimka ah.
Iyo lacagaha shilimaadka oo kale.
Haa, fidada.
Keedo ahay.
Shilimaadka keedo ahay, haa. Waxay ii sheegtay dhururuqda iyo waxaas iyo waagii oo lacag Talyaaniga xataa waa ku aruursanaya, markee bangi ma jiro, mogtahay. Bangiyaalka haddana waaloy. Waxay isku tashay ahayd macnaha tan wadata. Marka tanna waxa waaye xeero kale waay, waa kana.
Xeer yar waay.
Xeero yar waaye, kurbinna waa loo isticmaali karaa.
Meesha waa sharaxday.
Meesha waa sharxay. Kan hadda ma aqaan in la isticmaalo in kale ma ogi. Hidsoor iyo waa laga helaa umaleynaa hidsoor. Ya.
Waa laga helaa.
Waxyaabahan hadda haa ayadii waa u yaal, sanduuqeeda kusii dhex jiri jiray, anaa arkay. Altar jorna markii anoo ciyaalka xaafad iska yiris ah shilmaadaan ku arki jiray, shilmaadan iyo waxaan ku arkay shilinkoo waaweynka maaragtay. Shilin waaweyn aan ku arkay iyo 100-ka shilin oo hore ee waaweynka ahay maarkin 100-ka Talyaaniga la dhahay umaleynaa, ma aqaan. Ma garatay? Marka saas oo ahayd xaaladda deegaanka. Marka oo Gandarshe waxyaabo kaleeto oo hoos ku qarsanaa jiro.
Maxaa wadaa?
Gaarin. Waxaan wadaa qumbo hoolki oo zamaan saanay u hoolayaan.
Saan loogu fadhiisana.
Intaa la fadhiisanayaa. Intay fadhiisanayaan. Waa kana nin inaa qofkii rabaa manaa isticmaal, inkastoo gabdhaha ay u badnaayeen. Dhag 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 dhag, inta saxnaa la dhigaa, saxna saan loo dhigaa, sax marka saan loo dhigo qumbaa waa jabsan yahay, saasaa lagu hoola, lagu hoola, lagu hoola, lagu hoola. Haadaa wabilaahi tawfiiq oo ahay. Weedaanta waa tanaa.
Alaabtan biyaa lagu dhaansan jiray.
Ah, eer waa ay laftirkeeda waa taalaa. Ujeedaa meel ay ka baqsan tahay xataa ma jirto.
Gurigan wax walbaa yaalo.
Haa, weedaanta waaye, xerigale u baahan kan fiir karkaarta, xerigale u baahan tahay intano.
Kadib ceelkaa lagu tuuraa.
Ceelkaa waaye, xeer kale waaye. Xurbinka waa kanaa, xurbinka sembere, xurbinka update-ka hadda loo soo baxay hataa xurbinka hore ma aha, sababtoo xurbinka hore kan ma leheen. Xurbinka hore halkaa madax loo lahay oo saas eh. Kan marka waxaa loo talagalaya haddii bariis iyo Ileen waa casri karaa lasii gaari.
Lacalla.
Xaggaan geenaynaa marka alaabtan marka. Ha, waxaas dhan waa ilaa. Alaabtan meesha ay kaga muuqato deegaanka Gandarshe weli macnaha maaragtay ku dambeysa, macnaha raad ahaan waa la isticmaaloyaa, waxaan la isticmaalaynin ma ahan. Sidaas darteed marka dadka qaarkood dhalinyarta hadda ma yaqaanaan, mana soo isticmaalin, mana kusoo gaarin. Anaga laftirkeena waa naga sii horeysay alaabtan, laakiin alaabta isticmaalkeedoo sii dabargo-ay ama sii yaraanaya laftirkeena nasiib u yeelan inaan kusoo gaarno. Nasiib wanaageyga marka Gandarshow mar walba aan kusoo laabanayo deegaankan oo qaraabadeeda iyo dad ehel iyo aan nahay degan, waxaa macnaha maaragtay ay ii suuro gashay inaan mar walba aan ka helo waxyaabo aathaar ah iyo wixii hore loo isticmaalayay. Sorry, muuqaalka soo socdo kan laftirkiisa oo xagga iska khashinka iskaga dhex jiri, kan macdanka, weelkan yariiska macdanka ah, kan waa kusoo gaaray laftirkiisa. Waxaa lagu samey jiray rootiga baanakaseetaha la dhihi jiray, rootiga baanakaseeto. Dadka hore baanakaseetaha waa yaqaanaa, rootigaas waa loo isticmaalaya. Marka mar kale aan ugu celiyey dhalinyarta hadda, waxyaabihii hore la isticmaalaya waxaa ka mid ah lambar 1 waxaa waaye xeeradan, xeeradana ka mid ah weedaanta ceelka, weedaanta waa mogtahay. Tan kurbin waaye, kurbinta bunka waaye. Kurta maxaa kurta loogu shubaa kuleelkee bunkoo karkaraaya kub loogu siiya? Su-aal waa mogtahay.
Hees hore loo qaado waay. Maxaa kurta loogu shubaa kuleelka bunkoo karkaraayana geb loogu siiya, macnaa kub loogu siiyaa, mogtahay? Isla heesta ayada la ka jawaabay, Zulfa asaa ka jawaabaya. Idaa ka kane, idaa ka kane, waxba aan karine, waxba aan karine. Saas waa kalsoonida igu kurti waa, mogtahay? Lokan kan waxaa la lahaa tabtabaa la tabtabo, tabataba, haa, tabtabana waa lahaa, tabatabana waa lahaa. Barnaamijyashin kala duwan waxaa lagu keedsadaa waxyaabaha yaryarootiga ah, haa, ayaday uunsiga iyo ay kusho dahabka, waxyaaba faraanti faraantiga iyo waxaas iyo maaragta jijimaha iyo waxaas. Anaa kan waa ka weyn, mid ka weynaa jira, kan yariis le waaya. Marka mid oo weyn aan ku arkay ayaydii aniga Ilaaha oo naxariiste, sanduuqeedii aan oo kusii dhex jiri jiray walinjo, walinja la dhahay, walinjo sanduuq maaragta, walinjona waa jirtay, ma fahmino? Saas waaye. Kan debqaad waaye ama idin, idinna waa laayaa.
Idin cusubaa hadda soo baxay oo kor laga dhisaayo.
Ma korontab waaye baa dhisnaa haa. Marka idinkan wuxuu ahay, maxaa la ii sheeg, dhuxul, dhuxulaa lagu isticmaalayay. Dhuxul maadaama lagu isticmaalayo, dhuxushan iyo ma dhileynin saaxiibo, subxaan Allah. Haa, xeero kale waaye iyadana waa tana xeerada dhowr level ay kala leedahay. Kan waxa waaye waa khashiir qumbo, khashiir qumbaa la khashiir qumbo khashiraa, macnaha khashiir qumbaa dadka koonfurta la isticmaala, mogtahay? Khashiir qumbaha marka waa lagu soo mooday, waa adiga saana loo fadhiisanaa. Haa, intaa saxan la dhigaa, mogtahay? Saxanka inta marka la dhigo, qumbi waa qararab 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 qararab, saasaan ku dhamaysanaa. Kan ashuunki waaye. Ashuunkan mucjizada oo wato qof kastana waa ogyahay, oo aniga jiilkayga iyo wixii iga sii weynaay wuxuu ahay ashuunkan dharkaa laga dhaqanaa, waa laga qubaysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan la cabaa, lubaana lagu shidaa si uu soo carfo, lubaana lagu shidaa, afkor waa ka xiran yahay, biyo qaboobna waaye, mukeef ma u baahna, subxaan Allah. Ha, hadda fiiri, baraf lasoo gadayaa kuleel eebo, baraf oo lasoo gaday oo kuleel arkay niyo, barafka qaboob ma aha bay arkay filinjeerada. Marka mar walbo oo lasii dhawaanayo, maaragta, zamanka oo sii dhawaanayo, wax walba way sii quality yaraanayo, casri walba hala gaaro, organigan ama originalka waxaa ka fiican. Kan waxaa lahaa lukay, ashuun iyo lukay laba kala yihiin. Yaa lukay waaye. Lukaygan sember gabdhaha anaga naga waaweynaay walaalaheena markay ceelka biyaha ay kasoo aroorayaan, saana u qaadi jireen, saana waa u qaadi jireen, saana waa u qaadi jireen.
Hindida oo ku heesaysan arkaya.
Hindida ha ayaga saana waa u qaadi jireen, saan waa u qaadi, mogtahay? Waxaan xasuustaa maamo oo xaafadaha biyaha gee jirtay, oo mar walba kastoo lacagtoo yar lasii jiray. Waagoo dadku isku tashay ahaayeen, xaafadaha biyaha naagaaba shaq kule oo keenaysa mar walba, shilmaad yar iyo waxbaa la siinaya. Midda kaleeta lacag ma jirinbo, dhar iyaa la siinaa iyo cunto ay guriga ka cuntay, dharkoo oo Ciddaas ayeedood ay ka dhimatay waxaas ma cunto macdan macdan ah oo culeys culeys ah oo wax la oo la iska lugoon lugoodin baahida keenaysa wax la'aanta keenaysna, laakiin saas ay tahay waa la jeclaa, iimaanna waa jiray.
Lacag marka siin.
Hase ahaatee warkayaan kugu daalinin. Kan ashuun waay asne, ashuunka macnaha noocaan, haa, ashuunkii oo kan ma aha kii aniga kusoo gaara xataa ma ahan. Ashuunka zaa'idka oo waayo Talyaaniga waaye, ilaa iyo wixii kontomeeyadii waaye. Lowkano waxaa xusid mudan ashuumadan iyo maaragtay dabqaadkan, waxyaabahan dhoobka laga sameeyo waxaa lagu sameeyaa Dhanaane iyo Dherey. Ceelcadowna waa lagu sameeyaa, ha, oo marka banaankeed ah ayadana waa lagu sameeyaa. Marka deegaanka waxyaaba badan oo hadda hoos kusii duuganaa jiro, haddii baxthi lagu sameeyo, aad loo sii baaro, loo sii baaro, waxyaaba badan la faago, wax cajiib oo weliga aada arkin aa ku arki doontaa. Marka lowkan waa soo badi doonaa insha Allah.
Waxaa aragteen Baaba Isku Tasho oo sheekeynayo oo ka sheekeynayo waxyaabihii taariikhda la isticmaali jiray. Maanta Gandarshaan joognaa, Baaba Isku Tashaan u joognaa, asagaa marti unahay. Meeshaan cajiibay leedahay, micnaha iimaanka meeshaan ka jiro. Afar qof hadaatay ani kafeeyaa cabay. Adiga afar qof aan wax ku cabnay, shaah, kafee, qaxwo, waxbaan cabnay. Waxaan laga qaadaa $1.25. Gabadha waxaan ku dhahay dad waaweynaan nahay, nin weyn oo afar qof waaweyn ah $1.25 aqli ma ahane. Waxaan ku dhahay isnooley, wax fiican dadka dheh.
Xataa halka koob nus dollar dheh, $2 waay, ama waxaa dhahdaa hal hal dollar waaye dheh. Dadkan lacagta ka qaad, magaalada waa imaadeen, hal maray kuu imaanayaan, waa kaa laabanayaan. Marka si ay u noolaato, ilaan nololay u baahan tahay. Weli Gandarshaan joognaa iyo taariikhda iyo goobaha qadiimigaan baarbaaraynaa oo aan raadinaynaa. Hadda waxaan ka baxnay gurigii qadiimiga ahaa ee baaba isku tashasa joognay. Hadda Gandarshe ayadaaba qadiimi ah meel walba. Hadda waxaan soo aragnay wax walba oo qadiimi la xiriira oo gurigaas ku saabsan. Guryaha badanaa shabaq uu leeyahay. Shabaq sababta loogu yeela waxaa waaye, ma ogi, dhulka xeebtoo dhan saana shabaq ay u leeyihiin guryaha. Kor shabaq caadi oo waxaa saaran, shabaq saxda ah ayaa saaran. Gaardameer waa kaftami lahaa, laakiin shuba iska dhahno. Midaa saaxiibana wuxuu dhahay dameer Cusmaan, dameer Cusmaan waa kana walaa. Geedaha qumbaha dhaadheerka buuraha u soconaya.
Maya, waxaa u soconaa meesha lahay suuqa Shacbaanka.
Waa soo dhaafnay haddaa ku dhaama amine.
Ya.
Waa soo dhaafnay.
Suuqa.
Ha.
Intaan galana.
Markaan meel tago socodkayga waa ii qiyaasan yahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka intaan soo socdoo kale, meeshaan ka imaada intuu ii jiro, waxaas dhan waa ogaan karaan, waa caadi. Waa joognaa suuqaya. Cabirkayga waa haystaa, wax iga maqnaanaya malaha. Mana imaanin meeshaan, waa wax badan ma ku wareegin. Meeshaan iskooskan busteejada waaye. Wow, ilmaha musqul oo waxay leeyihiin VIP ah, public toilet. Public toilet loo sameeyey dugsiga. Deegaanka waxbarashadeedana waa soo laabtay, dugsiga, iskuulka, wax walba way soo laabteen. Marka hadda waxaan rabnaa inaan cunno muufo iyo maraq iyo muufada tii Baraawaha ahayd waaye. Haddaan quraacanaynaa, waxaan tagaynaa maqaayadda. Bye bye. Maqaayadda imaanay. Maqaayadan ninkii odaga ahaana waa ka baaba isku tasho. Muufada la cunaayo horta noocan waa.
Ah, muufka.
Noocan waa. Alaabtan muufo Baraawaa la dhahaa, sideedaa ku cuni kartaa.
Ama tan muuf Baraaw maahno. Muuf Baraaw ma muufka kuusee allaha.
Ani magaca ii kala bedelaya, magaca la ii bedel.
Muuf Baraaw ta maahe.
Saan le waay.
Ma wallahi muuf Baraaw waad iska maqasheen walaal, idinkoo badan waaye. Muuf Baraawe sokor yaray leedahay, macaanay leedahay, burkaan ku badan muuf Baraawe. Tan galey waa galey.
Saani u samaysantaa laakiin.
Waa kaweynta, saan buu samaysan, waa kaweynta lagtan, waa kaweynta muufka kuusee waaye. Marka muuf kuuseedan almuhim.
Adaal xabaa iga qaadatay.
Gandarshe alaaban ka qasbaa video.
Caadi caadi inuu iga gaadaro muxuu joogi waane, micnaha wuxuu duubaya ma ogaade.
Wallahi alaaba ay qaasbay.
Horteeda ka taa muufo iyo waxaan cunaynaa. Waa insalaan iyo malaay.
Maraq malaay waa kana. Maraq malaay waa kana, mujeedadu waa kana. Ah, sorry. Hal mid aan ku daro, Lucano. Waxaan ku daraa waxaa waaye, Gandarshan haddaa imaadid, subaxi inaad ku quraacatid qasab waaye, muufadan iyo malaagan.
Cabirkaa sax maayo.
Cabirkaa sax maayo. Haddii kale deeqadeeqadaa cunay, dhul xeebeed waaye.
Caddaankaas malaay waa.
Ya, dhul xeebeed waaye, baahiyaa qabanaysa maalin kasto, mar kasto. Abastaan cunaa, waa wareegaya, markaas lee sii baahanay wallahi.
Isilaali.
Ya.
Isilaali.
Maxaa iska ilaalina malaga? Dad kale u sheegaan waa ii tirsan yihiin.
Lafo.
Waa ii tirsan yihiin kaabaane. Lukaan bacaroo ku jiraa maanta.
Isilaali.
Bacaroo ku jiraa. Lafo ah ugala is ilaali ka soo baxda wallahi.
Maya, ani shay baharaa wataa.
Ya.
Shay baharaa wataa.
Wallahi shay barkaa horta halis waaya, muufaan kaa hoos qaaday. Wariyaa camal.
Alaabtaas hadda caddaan waa saa'id waa.
Usheeg horta, usheeg.
Moos iyo basbaas malahan.
Wallahi moos iyo basbaas diyaar waa umalena. Abti fiiri walaalka, moos meeley. Ay dhib male, meelay toose malaayo.
Waa la soo wadaa hadii lagu dhaho ma dhowano.
May, dhaqanka maqaayadaha saas waayno. Iyo miyaal waa laga ilaaliyaa.
Ah, waa la soo wadaa.
Libaaxi waa ka hayaa, waa ay qancisay.
Basbaas iyo liin mele.
Ya.
Kuwaasna ma yidhi caar caar.
Basbaas iyo liin meeley iyo karmo li fiiri saliid saliid ha halkoo furkaan ku darnaane. Kumbilo le waa kan saafid ma kumbilo cunana wala kumbilo ana dhaafna ha ha kinko ha.
Magaciisa maxaa la?
Goblo ba mana cunay kinko kinko.
Kinkoy ah.
Bas ay.
Kinko mise kinkoy?
Kinko ala keeno kelmadano kinkoga.
Waa foolxun yahay miyaa macnaha?
Kinko ha kinko xuno ayno.
Ah, ku shub, ku shub.
Aku badin adiga.
Sirraa ka badan miya?
Hadda waqaa joogaan.
Sirraa walaa.
Waxaa magaalka lagu cunina inta ku cunaya.
Iska.
Yo niga soo sheegan lan ka fikiraya adinka.
Way soo dacwoonin.
Ya. Loo kana idin soo idin imaadeen. Dadka qaarkood luqadda
Ya.
waa la soo
Aamus, aamus, aamus. Shaybaarka dhaaf. Shaybaarka dhaaf. Ama si kaftan u dheh.
Ah, shaybaar mar u dhex gelinaya.
Ah, si kaftan u dheh.
Ah, waxaa kaamira socotee.
Malaayan inta ma lagu darayo. Baba shaqo waaye, shaqo caadi waa.
Dad kala dheereen isku dhow aan nahay.
Bes waaya.
Ha.
Ya. Meeshaan saddexda waqti malaaya cunaa. Saddexda waqti malaay, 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 malaay. Hilibka waxaa cunaya markaa malaaya ka daashid. Halkoo hilibtaa cunaya. Wax kaa gadanayana ma arkaysid.
Ma inta badan ma la keeno.
Ma la keeno.
Ma la keeno. Dadka hadday codsadaan oo hilib waa loo xiis marka la dhaho camal maar.
Ah, markaas le.
Markaas leeba. Teeda kaleetana malaaga markaa cunaysid oo saafidkee maaragtay. Cuntada haddaa saa u kor saartid. Qaladaa ka imaanaya, saxankaana loogu talagalay, maxaa yeelay lafaa kugu jabaysano soo duwaya mugtahay.
Sax.
Lafaa ku jabayso, laftaas aa kusoo raacaysa halkaas saxankaas inaa ku cuntid waay.
Sax.
Inta haddaa kor saartid, intaan ku cunaa haddaa dhahdo lafaa kugu jabayso lafta marka.
Hadda waxaan soo cunay malaay iyo muufo, muufadii kuuskuuska ahayd. Tan muufo kuuskuusiyaa lahaa lagu dhahay, laakiin aniga muufo baraa bay ii tahay. Waa soo cunay. Waxaan rabaa xoogaa inaan iska joogo, iska baashaalo, kadib seexda xoogaa, ilaan meeshaan qoraxda marba hadday kulushahay aniga waa seexdaa meel walba aan joogo. Marka duhuradii oo kale indhahan gaduudsanaa, ilaan habeenkii oo dhan waxaa laga yaabaa inaan shaqo kusoo jeedo oo muuqaala aan sameeyo, inaan soo jeedaa laga yaabaa marka.
Weli muuqaalkeeni yaa noo socdo. Waxaan dhex joognaa Gandarshe, meeshii ugu taariikhda badneed. Waa wareegeynaa. Odayaa noo ballansanaa, odaygii hadda kama dambeys waay, haddaan raadinaynaa. Haddana hadda haddaa weyno toos waa ka socon doonaa, ma loo joojinayo, loo dhutin ma hayo. Laakiin marka hore waa isku dayanaa. Waxaan leenahay, niyow, warkaaga see waa adi caddeey. Ayaga saas ilaa mugta Gandarshe iyo markii waxaan leeyahay see waahe adi warka caddeeso marka.
Looga hadlo inuu hal iyo laba kuu dhaho.
Kaale, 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 kaale. Lahjada oo Marko laba hadal nooga dheh.
Maya, lahjada Marka ma Lahjada Gandarshe.
Lahjada Gandarshe, lahjada Gandarshe, haa. Ani adi ku hadal, ani waa fasiraa. Haddee qalad tahayna dadka ayaga sheegay.
Haa.
Ku hadal.
Marka lahjad gooni ay leeyihiin dadka deegaankan. Lahjadan markana waa isku soo dhow yihiin lahjada. Laakiin asal ahaan lahjada intay ka imaaday intaa macnaha maaragtay
intaa horeysa, intaa weyneed, sax.
Haa.
Hal hadal noogu bilow.
Hayseetiin walfaayeele, xaaladiin ka warmaa.
Haysee tihiin malafaayaa, xaaladiina ka warama.
Ee lamada koon geelisiin waaye.
Labadaa Labadaa maalin waalidin waaye ee xaalka soo yahay.
ay ma xaaliye. Anugu fiican le, alxamdulilah.
Annaga waa fiicannahay, alxamdulilah, wax dhib ma jiro.
Waa kaasaa iyo wax kaloo.
Ani afka waa fahma war ani wallaahi bilaahi luuqad lahjad aanan fahmaynin male.
Subxaan Allah. Shabaariiriso ma ku ogaataa?
Sheebariiriso af maay ani waa ku hadli karaa. Labado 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 afkaan intee injeedo reebt.
Birmaa camal oo kale hadda see camal le waay mogtahay xaalka camal.
Xaalka camal.
Ah, birmaawey, birmaaweyna waa la dhahaa mogtahay.
Birmaawe.
See waay xaalka waa iyadana.
Baba, Gandarshe maxaa taariikh ka heesaa?
Gandarshe taariikh badan waa laga hayaa, saaxiibkey. Hadday taariikh wax sheegayso, Gandarshe taariikh waa laga hayaa. Meeshaan waxay ahaan jirtay sidii aan kasoo xigtay dad waaweyn oo culum awdiin ah wax soo bartay. Waxay ahayd meeshaan jaamacadaa ku taalay.
Sax, ma soconaa?
Haa, jaamacadaa ku taalay meeshaan afartameeyadii iyo soddomeeyadii. Jaamacad waxay ahayd oo diinta lagu barto iyo Qur-aanka Kariimka iyo markin oo axaadiista iyo adi jaamacad oo culumta oo cilmiga culimo ah.
meel culum ay ahayd maadaama ay degan yihiin dad oo
Marka lagu dhahayan Awgarweynoo gaalada shiidka yeele, macnaha gaalkii dhagax ka dhiga ma ahee micnaheede. Nin oo wuxuu ahay Awgarweyne oo caalim ah, Ilaahay maaragtay oo aad ugu dhow karaameeyey, caabudo, diintana maaragtay meelo badan gaarsiiyey, dad badanna wax baray. Sidaas darteed marka Qur-aankana waa og tahay waxyaaba badan oo difaaca gaalada ugu badnaan.
Gandarshe masaajid Masaajid badanaa ku yaala Gandarshe.
Wuxuu ku jibiyey, haa. Haa, masaajid badan ku marka Awgarweyne aan ku dhameeyey taariikhdiis inta aan ka maqlay waaya. Wuxuu marka gaaladii dagaalka halgankii Talyaaniga ugu badnaan wuxuu ku buriyey Qur-aan ku buriyey. Qur-aanku ku buriyey Awgarweynow.
Gaalada shiidka yeele.
Dhagaxoo ka dhigay macnaha.
Ayaga dhan dhagxaan oo ka dhigay. Waxaa noo sheegay Waxaa noo sheegay Shigshigow.
Maleeyaan. Shigshigow, haa, Oday, haa, Sheegay.
Axmed. Oday Axmed. Sax.
Masaajidkan waxaa waaye Awmaki.
Masaajidkan Awmaki alla aad u qurxoon yahay. Mar dhowaan Awmaki maayo fuulow.
Maayo fuulow. 400, 300 ka hor halo.
Carada la fuulaya. Saaxiib yaal, toos xeebta u deganaynaa. Meeshaan waa soo kace, xeebta aadee, waa seexane, waa soo kace, xeebta aadee, waa seexane, xeebta aadee, maanta o dhan xeebta aadee. Marka gudahan qumbahan dhaadheeraa galaynaa, kadibna waa iska baashaalaynaa. Karta.
Oday waayeel ah oo taariikh asaga dadka soo guriga wuxuu ii sheegay.
Waa ka baxnaa.
Nimankan adiga xaggay jiraan inta naga bixi anaga inta, laakiin hawo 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 ma
Abu Daahir baaba isku tasho.
Wadadan waxaad ma cabsanaa jidkan hore u dhimiino.
Baaba isku tasho meeshaas fiiri.
Ayaga ordaay be.
Baaba sana ma joogtido. Duurkan dhex maroona, duurka, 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 duurka. Amay soo xiran tahay waddadan ya. Abu, abu. Tan waa xiran tahay ah. Waa xirmatay, waa xirmatay.
Xaggaa loo maraayo waa taasaa badda badda.
Waa xirmatay no.
Dhiiqo waa nagan. Jidkii aan ka bixi rabnay waa soo xirnay. Tartab daanyeer badanna waa joogaa meeshaan.
Daanyeer dibid dibid waa inoo dhulkano.
Wallaahi billaah, geedka qumbaha fuulaa dalaq mana arkaysid, geedkaana fuulaa daanyeerka xaraan.
Haa, geeda qumbaha, qumbaha qumbaha sababto oo miro u dhalayni kii soo baxsaa cuni.
Ah, korkaas.
Ayagoo badan yaa.
Ayagoo badan.
Ayagoo badan daanyeer.
Bismillah. Waa jida umaleynayn, laakiin waa noqon weyse. Waxay nagu noqotay jidka waa nagu xirmay, marka waa isaga soo laabanay. Waxaan rabnaa meelahan kale iska tagaynaa, iska baashaalaynaa. Odaygii aan wareysan lahaynna kolley waa soo fiirinaynaa, haddii uu naga yeelo, haddii uu naga diidana waa ka tagaynaa. Saaka ilaa iyo hadda waa ka daba wareegaynay, maxaa yeelay taariikh badanaan loogu sheegay, marka taariikhdaas inaan ka tagna diidanna. Waxa waaye anaga warkeena waa cadyahay, meesha taariikh ama sheeko noogu sheegtid ma kaa hareeno, maanta oo dhan waa kula soconaynaa. Marka still waa raadinaynaa, nala socda insha Allah. Waxaan joognaa Gandarshe, meel raaxo, meel nolol ee taalo, meel aad u qurux badan. Sidaa ujeedaanba geedahan iyo quruxdan aan joognaa. Gandarshe meel laga taxadaray waaye, meel nolol ee taalo waaye. Annagana waxaan rajaynayaa inaad waddankiina dib ugu soo laabataan oo aad ka gadataan dhulal iyo boosas iyo meel aad u qurux badan, maxaa yeelay waxaan rabnaa waddankeena inuu noo dhismo si aan annaga aan ugu raaxaysano, maxaa yeelay dadka caddaanka waxay ku faanaan waddankooda waay. Marka annagana keena aan ku faanno qumbooyinkaas aan leenahay, geedahan dhaadheer, xayawaanadan inaan ilaalino, quruxdooda ilaalino, doogana aan ilaalino, weliba nadaafadda ka shaqeyno. Meeshaan way yartahay hadda, haddii hadda laga shaqeeyo quruxdeeda waxay noqonaya meel aad u qurxoonay noqonaya. Micnaha waxaa la ilaalinaa inta yarta hadda la haysto, quruxdeeda la ilaalinaa, nadaafadeeda laga fikiraa. Markaas hadhow markay sii weynaanayso waxay noqonaya meel aad u qurxoon. Meeshaan Maldives iyo Mombasa waxba ma ka tugeysid, wallahi waxba ma ka tugeysid. Marka magaalada Muqdisho cariiri yaanu ku henne, dhinacan aan soo aadno. Booskeedana waxaa maqlay 8000, 5000, wax saas ah. Marka go'aan ma gaarin, laakiin weli ma la hubo. Isu soo laabta meeshaan, imaada meeshaan, soo raadiya xogteeda, si fiican usoo dhegeysta. Gandarshe adoo joogo qumbo waxaan saan u dhaadheeraa ujeedin qumbo horta hore kan haddaa la ii soo gooyey. Waxaa ku jira wax yar oo Sprite kan ku jiro kale, maxaa la lahaa, aashtiyaraa ku jirto, wax yar aashtiyaraa ku jirto, laakiin ani hilibkiisa aad u jeclaa. Taliya xaggaa mari kartiin. Waxaa aad u jeclaa hilibkiisa. Yaa ii bixinaya? Marka su-aasha taagan taas waa kan markaa cawo inaan baxsadaa jirto. Qumbaa cawooyaa, waxaan joogaa Gandarshe raaxo. Kow, waxaa noo sheegtaa magacaaga.
Siido Xaaji Aweys, waxaan ku magac dheerahay Abba. Haa, naanaysteeda waay.
Siidow, ma noo sheegi kartaa wax oo Gandarshe ay caan ku tahay ama?
Kinkooyga malaayiga la yiraahdaa, markuna anaga caaman ku naani kinkooyga oo malaayiga la yiraahdo kinkoy.
Kinkoy, haa.
Haa.
Kan maraqa oo malaayga laga sameeyo.
Haa, kaasaan caan ku naani anaga, haa.
Gandarshe ilaa meeq sana degantahay?
Waxaan deganahay aniga tiri waxaan jiraa 60 sano. Haa, 60 sano ilaa lahaanaan deganahay.
Abba.
Intaan ligu dhalay.
Abba, inta baa lagu dhalay?
Haa, xudunteeda intay ku duugan tahay, haa.
Gandarshe wax oo caan ee ku tahay ma jiraa oo ama la isticmaalo ama wax la cuno ama dhar la xirto?
Haa, hidiyaha iyo dhaqanka.
Caadi codka waa soo gaaraa.
Hidiyaha iyo dhaqanka aan markano wax noo eh anaga aan xiiseynaa. Haddana markano shirkadihii waa hilaabeen, dad badan dadaa meeshaan hadda oo gacmahooda loogu maroojiyey. Marka shirkadihii wax dharka sameynayaan aliindiga aa ka mid tahay. Haddaan rabnaa inaan soo rabaal celino, haa.
Waxaa ku yaala meeshaan guryo oo qadiimiya ku yaalo, guri oo ka mida guriga Jamaal Jabi oo kale, taariikh ilaa meeqsan camal uu dhisan yahay?
Maxaa dhow, cumrigeyga ma jirin bay kaas, waxaan ka sheegaa ma jirin. Maxaa dhow, nus qarni waay.
Nus qarni adaa jira be.
Ha.
Adaa nus qarni jira ba.
Alloor nus qarni waa ka badan yahay.
Adi nus qarni 50 waay. Marka gurigana 100 sana ku
Hada 100 sano camal waa adi. Ha.
Ma jiraa sheekh caan ah oo Gandarshe oo deganaan jiray ama sheekhyaal oo masaajida loogu magac daray, ma jiraa?
Xaaji Nuur Xayiisi. Ha, waxaa ka mid ah Sheekh Shamuxudiinaa ka jiro, waxaa ka jira maxaa la Sheekh Sakhiiraa jiro, Cumar Dheeraa jiro. Ha, Abugarweyne Cusmaan Faqo Cumarna waa kana culimmadii waaweyneed, waa wax ka weynba ma jiro.
Garweyne gaalada.
Ha, gaalada ninkii dhagax ka dhigi waa adi.
Magaciisa saxda maxaa?
Aniga masnoo daa gaaladaasba dhagax ka dhigaya.
Magaciisa?
Cusmaan Faqo Cumar allah. Ha.
Ani Awgarweyne aan ku maqlay, marka Cusmaan Faqo Cumar.
Cusmaan Faqo Cumar magaciisa runta waa naaniista le waa Garweyne. Ha.
Aad u mahadsan tahay sidow Gandarsha marti ku nahay.
Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada idinkoo badan. Waxaan rabnaa ayaan badan inaad noola joogtiin, farxadaan banay qabnaa banu.
Hilib aa cunta goorma kugu dambeysay?
Maxaa dhawaay hilib aan cuno, maxaa igu dambeeyey? Adi 2 bilood waa dhantahay hadda intii.
Maxaa cuntaa?
Malaay leen cunaa, malaay iyo cankale.
Cankale maxaa waay?
Cankale baasho xeebta, haa, cankale, cankale, cankale.
Waa idin salaamay.
Cankale aan cunaa, cankale, cankale iyo malaay.
Waa arkaysin.
Cankale iyo malaay aan cunaa.
Cankale, cankale iyo tilmaam.
Cankale Waxaa la baasho malaay lagu gaadayo, cantalaasha camal haa, soo khatag.
Sidoo aad u mahadsan tahay. Odagaas Cal Dheere waxa waaye timi jarmo oo khatar uu leeyahay. Weli Gandarshaan joognaa muuqaalkeenii.
Inta joogno maxaadi karno, maxaadi karno, laakiin joogno waxaan leeyahay.
Waxaan joognaa Gandarshe, waxaana soo dhaweeyey rag aad u waaweyn. Horta kan ugu horeeyo waxaa ka mid a Baaba Isku Tasho oo iga soo waday Muqdisho inta i keenay, si fiican ii soo dhaweeyey. Weliba waxaa si fiican noo soo dhaweeyey gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba gudoomiyaha deegaanka Gandarshe iyo taliya Saabir. Aad ay u mahadsan yihiin. Baaba Isku Tasho asagana ammaanta koowaad asagaa mudan, maxaa yeelay aad uu ii soo dhaweeyey. Hadda waxaan ku hormaraynaa gudoomiye ku-xigeenka Shabeellaha Hoose, magaciisa iyo asaa iskiin baraya. Anigu isoo dhaweeyey, madaxuu isaartay, ma idin baraayay, maxaa yeelay haddaa idin bara hadhow wax kala dhehaysaa. Marka asaa iskiin baraya. Gudoomiye.
Lokan soo dhawo, waa dhownahay.
Magacaaga ma sheegi kartaa?
Ha, Abubakar Cabdulla Bashiir.
Abubakar Cabdulla Bashiir.
Kuma dheer Safaari. Deegaanka maxaa Gandarshi, deegaanka Gandarshi, degmada Marka waaye, caasimadii gobolka waaye. Meeshaan waa dalxiiska, waa Maldiifiska Soomaaliya, waa meel soo jireen ah. Waxaa waaye waa masarkan magaalada markaa ugu soo baxnay, nasiinaa u imaan meeshaan. Waa meeshaan quruxdooda badan. Waxaan rabnaa bulshada ka Soomaalida kale oo deegaanka maaha, bulshada kale Soomaalida kale deegaanada kale degan, waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno sida maanta martada maanta usoo dhaweynay. Waxaana isaga daran bulshada kale inay usoo dhawaadaan deegaanka anagaa joogno. Xafiisyadana gobolka inaan ka furnaa rabnaa mar dhow. Dalxiiskan waxaan rabnaa meelaha dalxiiska gobolkan uu noqdo, maamulka gobolka gacan ku hayo, anigu mas'uul u ahay. Waxaan rabnaa sida maanta adag kugu soo dhaweynay, bulshada kale adiga meeshaada ku xiran, page-kaada ku xiran ay arkaan inay soo dhawaadaan gacmo furan. Anagaa nii joogna, ha ka baqina, amniga safe waaye. Xamaraa ka soo bixi kartaa, waa imaan kar Gandarshe waa markaa ka soo bixi kartaa, waa imaan kartaa adoon wax dhibaato ku helin. Waxaa soo soconaysa 4-5 daqiiqo keliya, wadanka amni waaye. Marka waa laamaha amniga waxaan abaalmarintaas siinaynaa iyo mahadcelintaas oo kaalin weyn ka qaatay meeshaan 18 sano argagixiso heshiyo oo maxaa la dhulka ku riday oo meeshaan saan u jeed weli waa sii qorxnaa jirta iyadaa saan ku riday. Marka waxaan leenahay dadkii deegaanka lahaa iyo bulshada kale wax ku darsan lahayna kaala imaada.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waxaa la lahaa Maxamed Dal Abuukar Taliyo, gudoomiyaha deegaan weynaha Gandarshe, Axmed Cabdiraxmaan Lookana Gacaltooyo, walaalkayga qaaliya, mara ninaan saaxiibo ahayn, nin miidiyaha bulshaweynta Soomaaliyeed magaca iyo maqaam iyo mansab ku leh. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweeyo deegaankaaga, deegaanka Soomaaliyeed, deegaan weynaha Gandarshe. Waa ujeedaa saa aragtay kole, wax badan ma kaaga warami doono, adaa in badan bulshada la socodsiin doona insha Allah. Quruxda deegaankan leeyahay, bilicdiisa, Dadkiisa, dhaqankiisa. Waxaan rajeynayaa Soomaali oo dhan inay noo timaado. Waxaan rajeynayaa hadday tahay ganacsatada, hadday tahay shirkadaha caalamiga, dowladda federaalka, cid kastoo daneynayso inay dhulxeebeedu qurux badan ay nooleysato, ay degto, dhisato, ay ka ganacsato. Oo macnaha aan ka hadlay ka ganacsato ma ka hadlay dhulalka inay ka beec mushtaraan ma ka wado, laakiin waxaan rabaa guryo qurux badan oo soo jiidasho leh, indhadrandar ah, oo Soomaali meesha ugu wacan ee dalxiis ee maanta la imaado inay Gandarshe noqoto. Soomaali dhul badan oo qurux badan ay qabtaa, laakiin annaga waxaan is leenahay kaalimaha ugu horeeya ku jirtiin. Marka cid kastoo daneynayso fursaddan ugu faa'iidaysana, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Adina ku soo dhawow, walaalaha kale oo Soomaaliyeed ayagana ha ku soo dhawaadaano. Cid cid ka xigta ma laha, dhul Soomaaliyeed waaye, deegaan Soomaaliyeed waaye. Insha Allah cid kasta waa kusoo dhaweynayna insha Allah. Aadaan u mahadsan tahay.
Ama dhul raqiis inaa isiinaysaan ama inaa
Waa maxaa la dhul iyo meeshii lagu dhisi lahay waa diyaarinaynaa. Taas waa inaad tuugsato maaha, inaad liisi inaad tirahda maahan.
May.
Waa nin waxaa waa deegaanka wixii bilay soo jeedinaya.
ama inaa Ama inaan gato ama inaa aan liisiyo, labadaas wax ka dhexeeya male.
Waa lagu siin doonaa gadasho maaha.
Ilaan meeshaa meel aad u qurxoon waay.
Ya.
Meeshaa meel aad u qurxoon waay.
Meel ma gadanaysidee, maamulka ku siin doona.
Waa maqloosin. Gudoomiye, aad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Waxaan joognaa deegaanka Gandarshe.
Dhulkan dhul la gato maahan. Dhul dad ay leeyihiin waaye.
Sax, ma la gado.
Ma la gado.
Ani hal midaan sameynaa. Ani hal midaan sameynaa. Haddii meeshaan dhul layga siiyo, waxaan keenaa dhulka ani ma qaadanaya. Kambaniyaa keenaa. Dhisaan leeyahay, hotel weyn ka dhiso ama wax ka dhis, ku shaqeey. Ilaan aniga waa wareegaa, ani meel ma degni. Aniga mar markaan tagaa, mar waxaa tagaa Jalalaqsi, mar waxaa tagaa Jowhar, mar maalinba meelaan tagaa. Marka meel ma lihi. Waxa aan helana dadkan ugu waxtar ay u noqotaa insha Allah. Waxaan rajeynaa meeshaan inay noqoto meel aad u qurxoon oo lasoo guryo
Anigana waxaan rabnaa gobolka joogno dadkeena martida ah inaan waxay ku farxaano in bulshada kale usii geeyaan rabnaa.
Insha Allah.
Intaan magacaabana waxaan rabnaa hebel wax fiican inoo qabta noo dhaxan.
Aad u mahadsan.
Kaalinteena inaan kasoo baxan.
Aad u mahadsan.
Diyaar waa insha Allah.
Insha Allah. Gandarshe, Gandarshe quruxdaanay leedahay. Aniga meeshaan haddaan dhul ka helo, lacalla waxa waaye dhismaheeda horta dadaa u dhiibaa. Ilaahuma idin dhaho idinka dhista kaalaya reer YouTube, haddaa idinka aad daawataan reer YouTube, kaalaya dhulkan dhista, imaada ma idin dhaho oo dalxiis u imaada, hotelka free ku seexda, subscriptionka iyo lacagtii aad bixisay aad soo sheegay, habeenka imaanaysa oo soo booking garaysane, si free aa ku seexanay. Hotel noocaas rabaa inaan ka dhiso haddii lacala la siiyo. Marka ilan ani lacagteeda kama bixin, ani ma gadin. Marka idinkaa idinkugu deeqaa insha Allah, idinkaan dhisanaya. Saaxiibayaal, muuqaalkeenii aan ka duweynay muuqaalkii saddexaad ee Gandarshe meeshaan kusoo gabagabeynana. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Gandarshe ma ka dhammaan, waa kusoo laaban doonaa, markaan kusoo laaban doonaa gudoomiyaha degmada iyo meelo badan waa aragteen. Waxaa aragteen taliyaha deegaanka Gandarshe, waxaa aragteen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose iyo quruxda iyo weliba dad waaweyn oo magac iyo mansab ku leh deegaanka Gandarshe waa aragteen, waa la kulanteen. Marka wareegeena wuu noo socon doonaa insha Allah. Bye bye.